Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii nagu kulmiyey dhulkiisa meesha ugu barakaysan oo ah masjidkiisa, anagoo ku maamuusayno kalaamkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka ahaa, anagoo ku maamuusayno Allaha ayaa mahad iska leh. Midda kale, waxaan mahad u celinaynaa martida inoo imaatay, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta iyo ragga barnaamijka noo duubayaanbo. Intaa kadib, barnaamijkan hadda meesha lagu qabanayo waa barnaamij in badan soo noqnoqday oo la qabtay. Barnaamij hadda cusub ma aha. Xafladdan xafladeedii kale meeshan ayaan saa ugu qabannay. Ilmaha in mar walbaba ilmaha wixii ay sugeen ama ay barteen lasoo bandhigo waa arrin aad iyo aad muhim u ah, leanna waalidkana wuu ku farxayaa, cunugana wuxuu ku helayaa kor u qaadis iyo dadaal buu ku helayaa. Midda kale, waxaa lagu ogaanayaa macallinka asaga meesha joogay ilmaha ama wax buu barayay mase waa wuu iska joogay. Marka waxba hadalkii aan sii dheeranin, waxaan rabnaa wax la bilaabo waxa ugu khayr badan ee lagu bilaabo inaan ku bilaabno oo kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeerayaa ardayga magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, awal Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Awal iyo aakhir Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, nagu soo kulmiyey fadhigan qiimaha badan, nagu soo kulmiyey beyt min buyuuti illaahi subxaanahu wa tacaala, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah Allihii nagu soo kulmiyey, foodana soo qabtay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, dadku ma kulmaan guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo kitaabka Ilaahay dhegaysanaayo ilaa dadka noocaas oo kale xasilooni baa ku soo degaysa, raxmad baa ku soo degaysa, Ilaahay agtiisa laga xusaa subxaanahu wa tacaala. Marka bishaaraysta, fadhigaan aad fadhidaan kuma qadaysaan, Ilaahay agtiisa laga xusaaya subxaanahu wa tacaala. Intaan hadda meesha fadhida waalidiin iyo walaalo iyo macallimiinta isma yaqaanaan inta badan, laakiin Ilaahay diiwaankiisaan ka qoranahay subxaanahu wa tacaala. Wadakara Allahu fii man cinda, Ilahay agtiisa laga xusay subxaanahu wa tacaala. Marka waa runtii waa qiimo aad weyn walaalayaal. Mahad Ilaahay kadib walaalayaal, waxaa kaloo mahadsan macallimiinta ee ugu horeeyaan Sheekh Axmed iyo Sheekh Xuseen iyo macallimiinta kale walaalahood garabka u ah oo arrintan soo qalqaaliyey, ardaydan juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waafajintiisa dadaal bay ku imaadeen xagga waalidiinta iyo macallimiinta iskaashigooda. Marka runtii mirihii ka soo baxayna hadda waan aragnaa, ishii baa ku qawoysatay, qalbigii baa ku farxay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, ilmahaas yar yar Ilaahay ilmo barakeysan oo diinta anfacaan oo waalidkooda anfacaan oo muslimiinta anfacaan Allaha ka yeelo, Qur-aankana qalbigooda Allaha ku sugo, Allaha soo barbaariyo, Allaha barakeeyo, culummo macallimiintooda bedesha Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo walaalayaal aad ugu mahadinaynaa waalidiinta khayrka badan oo wakhtigooda soo huray, rag iyo dumar, wadaadada, waalidiinta ragga iyo hooyooyinka iyo gabdhaha wakhtigooda soo huray inay kitaabka Ilaahay garab istaagaan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu buuxiyo. Walaalayaal, Qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo. Waxaa noogu filan Nebi sal slam xadiiskiisa: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan ninkii Qur-aanka intuu barto dadka sii baro. Khayriyadaas qofka Qur-aanka barto waalidiinta way soo gelaayeen oo ilmahooda ay sabab u noqdeen inay baraan, khayrkaas way soo gelaayeen, macallimiintaas soo gelays way soo gelaayeen. Qof kastoo Qur-aanka Ilaahay u khidmay wuu soo geli. Dadka Qur-aanka akhriyo walaalayaal barto ajirkooda lama soo koobi karo. Waalidiintooda ogtiin Nebi sal slam uu sheegay maalinta qiyaamada taaj in loo saari doono oo waalidiinta ilmahooda Qur-aanka bareen inuu Ilaahay taaj u saari doono subxaana wa tacaala, lagu abaalmarin doono. Sidaas darteed walaalayaal, awlaadda waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa nicmo Ilaahay uu bixiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bixiye, waa hibo Ilaahay addoonka uu siiyo. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxana wa tacala hibo noo siiyey, waana nicmo, waana imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay rumeeyey oo ka badbaadiya naftiina iyo eheladiina naar ka badbaadiya, oo Qur-aanka bara oo diinta bara. Marka walaalayaal, waalidiinta nicmadaas Ilaahay uuna siiyey dhammaanteen awlaadda nicmo loo dhiga ma laha. Walaalayaal, ubadka hadduu kuu barakoowo, Ilaahay kuu barakeeyo, walad saalax Ilaahay kaaga dhigo, waxyaalaha qabriga markaad gasho dhimato waxyaalaha aan kaa go'in bay ka mid tahay. Idaa maata ibni aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yantafac aw waladun saalixun yadcuu lah. Walad saalix oo kuu soo duceeyo markaad dhimato, adduunkan aad ku dheybsato, aad ku ilqawowsato, markaad dhimatona kuu soo duceeyo, wax la heli kara maaha. Waa nicmo walaalayaal. Walaalayaal, awlaadda inaan khayrka iyo Qur-aanka barno waa waajib ay nagu leeyihiin, waa wax Ilaahay nagu addoonsaday, Ilaahay baana siiyey. Waxyaalahay nagu leeyihiin waladka uu ku leeyahay waalidkiisa inuu Qur-aanka baro, diinta baro, sunnada uu baro. Marka walaalayaal, nicmadan inaan Ilaahay uga shukrino subxaana wa tacaala. Runtii lama soo koobi karo wixii ilmaha ay soo bandhigeen, wax lasoo bandhigi karo oo macnaha laga sheekeyn kara ma aha. Waa wax dadaal iyo juhd iyo tawfiiq min Allah.
Oo la isku daray iyo duco iyo waalid iyo kara waalidiintii iyo macallimiintii dadaalkoodii baa arrintan Ilaahay ku soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay macallimiintii, waalidiinta hor u sii wada, ka faa'iidaysta. Weli waxaan ku dari lahaa mashaajidkeena, xaafaddeena Qudus Buulcadaan, barnaamijka hadda macallimiinta ay soo bandhigaan oo ilmaha loo soo bandhigay, xagga waalidiintii baa loo bandhigay, oo macnaha ayaa dhexdaas xaflad aan qabannay ee wadaaddo qabteen ayaa waxaa waaye waalidiintii, hooyooyinkii ayaa barnaamijkan loo bandhigay. Marka barnaamijkan ayagana waxaan dhihi lahaa hooyooyinka naftooda qayb ha ka noqdaan, waalidiinta qayb ha ka noqdaan. Marka walaalayaal, ilmaha aan ku dadaalno, khayrka aan barno. Walaalayaal, ilmaha Qur-aanka intuu ka baranayo inaan waqti siisaan aad bay u fiican tahay. Arrintaas culimmadu way soo celceliyaan, laakiin ilmaha inaan u faa'iideyno cunuga Qur-aanka markuu dhammeeyo, uu xifdiyo, uu muraajaceeyo, in bal aan waqtiga markaa uga faa'iidaysanno, aan markaas iskuul geenno. Laakiin cunugii oo weli kow joogin ama saanoo kale farbarkii hadda bilaaw ah, inaan macnaha haddana markiiba laga bixiyo iskuul la geeyo, arrintaas cunugaas maskaxdiisa ma laba meel uma qabsami karto.
Marka waalidiinta waxaa la rabaa sheeqasha inaan garab u noqon ilmahayna. Waan aragnaa meeshay marayin xaalkoodii. Marka inaan xoog siino. Maanta meel wax lagu gaaraya waa diinta. Diinta inaan meel ku gaarno yaan rabnaa insha Allah. Marka meel wax lagu gaara iskuul meel waa laga gaari waaye, iskuul meel waa laga gaari waaye. Marka waxaa fiican Qur-aanka Ilaahi waa kuwa markaan jiran waa diin baan saaraynaa. Marka waxaa fiican inaan sheeqasha aan garab u noqono oo aan isku kaashanno. Marka ehlqaryada haddaan nahay, sheeqasha cawo badan bay sheeganayeen. Marka xafiis iyo wax badan baa loo baahan yahay. Sheeqasha bal waa inaan garab u noqono yaan rabaa. Marka anigana jiiraan baan nahay. Marka awlaadda waad aragtiine, bal diintaan u dadaalno, diinta dhinaceeda aan soo fiirino waalidiinta. Marka aan intaan baa baraarujiniga eh. Ilaahay khayr ha siiyo sheeqashana, inay dadaalaan baan rabnaa, ayakana intan ay si dadaalka sii muujiyaan. Marka insha Allahu wax weyn ma sii jira insha Allah. Bal ininkana dadaal, annagana waan soo dadaalaynaaye. Marka bal insha Allahu ininkan baa waalid u ilmaha, annagana waalid baan u nahay. Marka ilmahan ininkan baan igu oganay insha Allahu. Ilahay nii gargaara insha Allah.
Dadka maanta meeshan kusoo xaadiray oo ay ka mid yihiin waalidiinta, culimada ugu horeyso, gaar ahaan culimada noo martida ee na soo ajiibtay markii aan la wacay, aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiinta way mahadsan yihiin dhammaan, ardayda iyo macallimiinta iyo mashaayikhda dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalidu waxay dhahdaa anaa hadhay looma hadle, waxaa loo hadlaaba la yidhi maxaa hadhay. Waa la dhameeyey hadalka, arrintana waa inuu gabagabo insha Allahu tacaala. Laakiin wax yar baan anugu ku dari lahaa maadaamaan macallimiinta ka mid ahay. Macallimiinta walaalayaal, ruux meesha galaa oo ilmahan dhaha aad waxbartid, waxyaaba hoos hoosuu yuu og yahay oon dadku ayn wada ogeyn. Macallimiintu culays badan baa haysta oo xagga waxbarashada. Aroortii 12-ku meesha geli, waxaa la rabaa ilma aan waxba garanayn inuu soo saaro oo qalbigiisa wax ku beero. Marka insha Allahu tacaala dugsiga kulligii kama waa la hadli kara hadda dhammaantiis, oo haddee dadku isku level maaha, way kala duwan yihiin. Laakiin hadda gruubkan hadda maanta lasoo bandhigay ee la rabo in maaragtay la siiyo takharuj, shahaado la siiyo oo farbar ah, waxyaabo badan bay u baahan yihiin oo gaar ah. Waxyaabahay u baahan yihiin ee ardada kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah inuun ilmuhu goynin oo goynta laga ilaaliyo. Oo waalidiin haddaad tahay, waalid haddaad tahay, ilmahaadu hadduu farbar ku jiriyo hadduu dugsigaba dhigtaba, waxa weeye goynta waa inaad ka ilaaliso. Gaar ahaan kuwan farbarkaa waxa weeye guruub way isla socdaan, waa wax guruub ahaan loo wado. Ilmihii hadduu maanta gooyo, ilmihii kale uu la socdo wuu ka hadhi. Waxay noqoni macallinkii inuu gaadhsiiyo oo waxyaabihii oo ilmihii maanta iyo isbuuc hadduu maqnaadana kaba daranba. Marka waxaan dhihi lahaa horta mal goynta ilmaha laga ilaaliyo. Macallimiintuna waxay dhihi jireen waxyaabaha Qur-aanka lagu barto waxaa ka mid ah habsanka in ilmaha laga ilaaliyo. Habsanka waa goynta, inuu ilmihii uu iska maqnaado, mise ma aha xilligii uu dugsigii lasoo geli lahaa uu ka habsamo oo xilli dambe uu soo galo. Habsanka waalidiinta waa inay ilmaha ka ilaaliyaan, gaar ahaan ilmahan hadda maanta la farbarahaye maaragtay aan hadda aan u joogno wixigooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oon baraarujin lahaa waxaa weeye waalidiinta iyo macallimiintaba annagu isku meel baan ka duulahay insha Allahu, in maaragtay ilmihii aan nadaafaddii ku dadaallo oo ilmihii markii aroortii lasoo toosiyo oo kaleeto, ilmihii maaragtay in xilli hore la toosiyo, xilliga salaad subax la tukan oo kale, hadduu yar yahay xataa in la toosiyo Oo sii cadayo la dhaho, uu tukado, weysaysto, dhar fiican oo dhaqan loo xidho, ilmihii oo nashaad loo hadli kara in la soo diro. Waxaa dhacda marmarka gobol ka mid ah ilmihii oo cajisan oo hadda laga toosiyey hurdo inuu kuu imaado oo inuu wax akhriyo, uu Qur-aanka bilaabo, aad ku quusato oo muddo kugu qaadato saad oola hadli. Waxyaabaha marka waalidiinta waa inay iska ilaaliyaan. Ilmaha waa inay aman hore soo diraan, insha Allahu tacaala. Waqtiga dugsigana waa inay ilaaliyaan. Waqtiga dugsiga yaa muhiim ah. Waxbarasho waxay iskugu soo koobantay waqtiga in la ilaaliyo. Haddaad macallin tahay iyo haddaad tahay waalid iyo haddaad arday tahayba, waa inaan waqtiga ilaalino. Maalan ba hadda 12-kii barkaa lasoo galaa, ugu dambayn ilmaha yaryar oo kale 40-ka meelahaas yaa lasoo galaa. Hadduu ilmihii 2 saac imaado, ka warran? 2 saac bay iska imaanayan kuwa qaar. Ma hurdu ku daahay, ma garanaysid. Marka dersiga wuu ka hor dhici, dersiga wuu ka hor dhici. Macallinka xilliguu rabay dersiga inuu bixiyo wuu ka hor dhici, oo ilmihii waxa weeye waa in haddana waqti labaad la siiyo u baahani. Marka insha Allah waalidiinta waa inay dadaalaan, anoo hadalka ku dheeraanaynin. Macallimiintana waa inaan dadaallo, ardadayna, ardada dee waalidiinta iyo macallimiinta ay u dhexaysaaye, waa inay wixii xaddi tamyiiz gaadhay oo maaragtay 10 jir ka koreeya waa in la dadaalo, insha Allahu tacaala. Wixii dee 7 ka hooseeya, asagu sida la dhahaan buu arkaya, hadda caqli uu ku socdo ma laha. Marka insha Allah waa inaan dadaalo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waxyaabo badan oo in la sheego mudan way jirtaa, laakiine waqtigan inoo saamaxaynin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baan awalan ku mahadinaynaa, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, noo gartay oo na soo waafajiyey inaan meeshan masaajidka beytka Ilaahay isugu imaano, annaga oo kitaabka Ilaahay ardadaas ku tashjiicinayno oo ku dhiirigelinayno. Waxaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanah, Ilaahaygaas caafimaadkeena siiyey subxaanah. Mahadda Ilaahay waxaan kadib waxaan ku mahadinayaa waalidiinta ina soo aqbalay iyo martida dhammaan waa mahadsan yihiin. Culummadeenna oo uu u horeeyo Sheekh Maxamuud Qaasim iyo Sheekh Cabdiweli oo isagana nooga qaaday carruurta imtixaanka, iyo waalidiinta dhammaan iyo macallimiinteenna markaska dhammaan waan ku mahadinaynaa. Ardada waa mahadsan yihiin sida edabta ay u fadhiyaan iyo sida ma arkaysa ay u dadaalayaan, ay usoo dadaaleen, ay waxbarashadooda ugu soo dadaaleen, way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan faraynaa ardada inay dadaalaan oo dadaalka ay sii laban laabaan, oo hadda asaasiyaadkii bay barteen. Kuwa hadda yaryarka ee maanta takharujayaan ee ayaga loo qabtay waxay barteen asaasiyaadkii bilowgii, laakiin Qur-aan mayna baran. Waalidka qaar waxaa laga yaabaa inuu maleeyo ilmaha inay Qur-aan barteen oo iskuul hor ka geeyo, marka way ku adkaanaysaa. Anigu waxaa fiican hadda wuxuu bartay si wax loo akhriyo, si wax loo qoro, way u fududahay. Marka haddii xifdiga Ilaahay u furo, muddo yar buu Qur-aanka ku dhamayn karaa. Laakiin haddaa iskuul geyso, caqabad kale waayo. Hadda kuwa iskuul geeyaa jiraan, waa ka hareen kuwii hore, kuwii kale ay la socdeenna marka hore ay kala baxeen. Dafcadii labaad waa hadda dafcadan maanta ka baxayso weeyaan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaya, ku baraarujinayaa ardadaas inaan iskuul weliba degdegin ayaan ku baraarujinayaa. Midda kale waxaa weeye, walaalayaal, barnaamijkan waa kii labaad. Sida hadda wadaadka hadda uu idin sheegayey Cabdiweli, barnaamijka wuxuu u baahan yahay baahiyuu leeyahay iyo shuruuduu leeyahay. Idan waxaa ka mid a shuruudihiisa da'da. Da'da waxaa weeye waa inuu 6 sano, sida hadda la tijaabiyey, wax walba tijaaba lagu ogaada. Dadkiina tijaabiyeen barnaamijka inaga horreeyeen, innaga lafteenna hadda tijaabaan galnay oo waqti baan hadda ilmaha soo saarnay.
Waxaa weeye barnaamijka da'da aad bay muhiim u tahay. Canuga hataa af Soomaaliga isagoo yaqaano iyo da'da kala caawinaysa oo fasaaxa leh oo af Soomaaliga anigu waxbuu si fiican buu hadlayaa waad leedahay adiga, laakiin da'da waa caqabad. Soomaalida waxay dhahaan nin gu kaa weyn gubaas kaa weyn. Idan canugaas iyo kan kale, ninka 5 sano iyo kan 6 sano ah isku mid ma aha. Haddii caafimaad ay qabaan carruurta isku mid ma aha. Ninkan markaad qoraalkii wax tusto maanta aad wax u ishaarta saa u qor bas, isla markiiba wuu keenaya. Laba jeer saddex jeer baa laga yaabaa inaad tusto. Kan kalena maanta wuxuu si fiican u qoray yuu berri khaldaya. Maanta wuxuu sida waxaan u akhriyey, marka caqabad bay ku noqonaysaa, annagana dhib ay nagu tahay. Ilmaha waktiga aan dhahnay waan soo saaraynaa ama muddadii laga rabay sanad ugu badnaan baa laga rabaa barnaamijkan canuga inuu ku qaato. Qaar baa 8 bilood ku qaadanaya, qaar baa marka ugu badnaan sanad yaa la rabaa canuga inuu kaga baxo barnaamijkan. Marka waxyaabaha dhibka keenaya waxaa ka mid ah da'da. Marka hadda nin yar baa ku jira ilmahan, Allaha barakeeyo. Waxyaabaha caqabadda ka qabsatay waxaa ka mid ah su'aalaha. Isaga su'aalaha kama jawaabi karin. Nin baa jira isagana waktiga ayadana in la ilaaliyo. Waktiga haddii canuga uu maqnaado ama 2 usbuuc ama bil, ilmaha kale la mid ma noqonayo. Isagana nin saasaa ku jiray oo lug jiingad ay ka goysay oo bil dib u dhacay, wax bil ku dhow. Ilmihi isagana lamid muu noqonin oo uu su'aalihii isagana way ku adkaadeen. Kitaabka akhrintiisii unbuu ku dadaalay oo keenay. Marka koox kaloon ku reebnana waan garan weyne oo hadda soo dhow. Marka waxaan u aragnay inay hore iskaga socdaan, si gaarna ayaga loo hadhow loo fiiriyo. Laakiin hadda akhrinta way ku fiicnaayeen oo xagga kitaabka akhrintiisa iyo qoraalka labadaba way ku fiicnaayeen. Marka caqabadda waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah da'da iyo maqnaashaha. Labada shay waa in laga ilaaliyaa. Haddii labada shay laga ilaaliyo, wuu soo baxayaa canuga. Marka saad maqlayseen wadaadka hadda 5 sano iyo 7 bilood, 5 sano iyo 8 bilood, 6 sano meeshaa markuu joogo canuga yaa ugu fiican. Wixii ka yar waa dhib, asagana canuguna wuu rafaadi, macallinkana wuu ku rafaadi. Laakiin waalidiintu waxay iska jecel yihiin canuga 5 sanaba hadduu gaaro ama asagooba ka yar yaa laga yaabaa inay la jeclaato dugsiga, iyadoo doonayso inay dugsiga laga hayo ilmaha dhibkooda ay leeyihiin, ama doonayso inay waxbarashadii iskuulka kula degdegto oo ay hore ka geyso. Marka 5 sanaba hadduu gaaro waxay leedahay ma la qabto. Way kala yihiin. Barnaamijkan hadda wuxuu u baahan yahay fahan, waxyaaba af Soomaali lagu fahansiinayo canugaa jira. Muddo wakti buu leeyahay oo la rabo inuu kaga baxo canugii. Marka da'da waa muhiim. Marka intaa barnaamijkan ayuu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo jira taxfiis wax la dhaho, ilmaha ushaa loo diiday. Haddii ushii la diiday bedel waa in la helaa. Marka bedelkii dhaqaalo u baahan yahay oo canugii wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, in wax la siiyo maanta cashirka markuu soo diyaariyo wax macaan la siiyo, xagga waad soo dadaashay maasha Allah la dhaho, xagga kalena in wax muuqdo la siiyo. Wuxuu rabaa canugii ama wax buskud ama ninac wax in la siiyo rabaa, wax ka sii fiicanba. Marka xagga waalidkana inaad kala socoto way fiican tahay, macallimiinta inaad wax ugu keento oo tidhaahdo hadda canugayga hadduu cashirka maanta ka soo baxo ama sidaa yeelo si marka si uu dadaalo. Ushina waa loo diiday, waxaa la yidhi ushi ilmaha way yaryar yihiin, may gaarin waqti la garaaco. Idan taxfiiskaasaa lagu wadi, waana muhiim oo wax durbay waxba ku baranayaan. Taa marka dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha waaye iyo xagga waalidka laftoodu ayagana inay ilmaha dhiirigeliyaan oo wax siiyaan oo ka farxiyaan, saas weeyaan oo anigu barnaamijka ku keeni karaa. Waxaan marka intaa ku dari lahaa, markaska baahi uu leeyahay, sida hadda wadaadkii uu idiin sheegahayay, hadda ka horna waan ka hadalnay ya si gaar ah waad yeeli oo ha ma iskaga jirto, waxba dhima leh, ha waa caam waaye. Tu waalid keliya qusaysa ma ahe, waa tu oo ninkii kale oo muslin oo xataa arkood dawdo. Waxaan ka codsanaynaa baahiyada masaajidka. Waxaad arkaysaa waxa dadka lagu barayo meeshan waa kitaab Ilaahay iyo ilmaha yaryarka ah. Marka haddaad u gargarto oo garabka Ilaahay kitaabkiisa aad garab istaagto, ninka kale asagana waalidka aan ahayna laga yaabo inuu dawdo.
Kiliibkan aan duubayna iyo daawado ilmaha arko, waxay leeyihiin ilmaha arkaysaan 100 iyo ziyaado waaye, hal musqul baana meesha ku taala. Macallimiinta arkaysaan iyo waxaa weeye xataa masaajidka taasaa musqul u ah. Dadweynaha masaajidka, macallimiinta meesha joogaan ilaa shan macallin, lix macallin baan gaaraynaa, ardadii oo 100 iyo ziyaado ah, gabdho iyo wiilal isugu jiraan, dhammaan hashaa musqusha ah ayaa inaga dhexaysa. Musqusha hadda waxay u baahan tahay in meesha laga qaado. Hadda ka horna waan ka dhawaajinay, xataa suudheeda mararka qaar inay soo gaadho oo dugsigii iyadii baa isugu dhegan, in laga durjiyo way u baahan tahay xagga caafimaad ahaan. In naloo badiyo musqulaha, laba iyo saddex laga dhigo waa u baahannahay. Waxaa weeye waa duruuf loo baahan yahay oo baahi uu qabo wey markaska, taasaana hadda ugu weyn. Tii kale ee xagga galaasyada, waalidiinta culayskaasi waan ka yar qaadnay oo dad baa na caawiyeen xagga, inkastoo galaas uu ahayn, howl baan dhisnay. Hoolka laftiisu hadda wuxuu u baahan yahay xiritaan oo in xagga dabeesha hadda xagaaga aad bay inoo dhibaysaa iyo ilmaha aragtidooda ruuxi soo galaba. Xafiis baynu leenahay oo xafiiska laftiisa waxaan u furi la'nahay, meeshiibaa galaasyadiibaa bannaankii macallimiinta yaa dhibaya. Marka inaan xirno lafteeda oo mise xafiiskii qol yaroo xafiis ugu talagalnay baa jira hadda ay macallimiin ay ku jiraan ardada, si uu noogu madax bannaanaano lafteeda waa arrin muhiima. Marka baahiyaasaas jiraan haddii insha Allahu tacala waan ka tashan doonaa macallimiin. Waxaan rabnaa waalidiinta wixii dhankaa ku saabsan oo aan u aragno maslaxa oo annaga aan soo jeedino inaad nagu garab istaagtaan yaan u baahannahay. Meeshan waa waqaf, cidla ma leh. Annaga haddaan berri dhimanno, ciddi kale unbaa ka faa'iidaysanayso masaajidka joogta iyo meeshan masaajidka iyo waisleeyihin markaska aad arkaysaan. Marka inagu dad baa wax ku barnaaye, ummadda carruurta yararka ah iyo kitaabka Ilaahay umaa dadka ku faafinaa. Marka waxaa weeye ninka Ilaahay in tansurullah yansurkum, waa diinta Ilaahay haddaad u gargaarto Ilaahayna uu ku gargaaraya. Eedan diinta Ilaahay loo gargaaro, kitaabka Ilaahay baa ugu horeeya. Cidda baranayso iyo cidda barayso kulli waxay u baahan tahay garab. Macallimiinta laftoodu macallimiin waxaa weeye qaar iska tabaryar baa ku jira, qaar iska khayro baa ku jiraan. Laftoodu waalidiinta inay si gaar u ogaadaan waa muhiim. Oo macallimiinta haddaad canugaada uga ducayso, adig galaas buu ku jiraa canugaaga, macallin baa akhriya. Marka macallinkaa isaga ah si gaara haddaad uga farxiso oo ilmahaagu u duceeyo, waxaa weeye ducada waa la xadaa, ilmahana ducay wax ku gaaraan, waxbarashada keliya ma aha. Idan macallimiintana si gaar ah lagu ducaysto oo waalidiinta mararka qaar macallinkii wixii mushaar loo siinayo mooyeene si gaara duruufaha ku iman kara. Waa aragtay adduunka maanta wuu iska adkaaday. Marka bal si gaara ha loo ogaado macallimiinta laftoodu waa mahadsan yihiin, aad bay u dadaalaan, khayr Allah ha siiyo macallimiinta. U ducaynayaa markaska, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna arrimahooda ikhlaasa ka dhigo, annagoo dhanba waxayna ikhlaasa ka dhigo. Ilaahay dartii baan u baraynaa ilmaha. Hadday baahida hadda wax naga kaafiyaan heli lahayna, waxba kamaanan qaadaneen inaga. Waxaa weeye baahidii baa keenaysa in ilmaha wax laga qaado oo waxaa weeye sidaa wax lagu baro. Baaraka Allahu fiikum. Marka kelimadaydaasi waxaan leeyahay xagga baahida markaska waad arkaysaan iyo wuxuu soo saaray iyo sidaan u dadaalayno. Waxaan idinka codsanaynaa annagana waalidiinta haddaad tihiin inaad arrimahaas nagu garab istaagtaan, haddaan wax soo jeedinana aad nagu garab istaagtaan oo ayna ka dhigin wax annaga khaas inagu ah. Baaraka Allahu fiikum. Anoo soo koobayo, rabin waalidiinta inaan waqti ka lumiyo. Meesha waxa ugu weyneyd een xafladda u qabanna waxay ahayd ardada yaryarka ah inaynu tashjiicino. Marka waxaan idiin sheegayaa ardada hadda ka baxeen maanta takharujeen, ardada waa laga farxiyaa. Marka meelaha hataa ciidaha oo kale la geeyo, haddaad maanta beri geyso beri dambe waa muhiim, anigu kusii farxaya aad tusto maanta waxa uu ka baxay inaad adiga laftaada la faraxday. Wacan dhiirigelin bay u noqonaysaa, dadaal buu sii muujinaya canuga. Hataa marka dambe qur-aankana waxaa weeye inaad adig la faraxday oo aad ugu faraxsan tahay maanta canugiisa in canugaada takharujay iyo maanta qur-aanka uu akhriyey inaad tustaa la rabaa si isagana uu u dadaalo. Marka ilmaha laga farxiyo.
Si gaar ahaan, insha Allah, annagana usbuucan waan fasaxaynaa kuwa yaryarka ah, si ayagana ay waxaa weeye waktigooda usoo qaataan oo fasaxa ayaga laftoodu way farax bay u tahay ilmaha. Kadibna daraasadoodii baa u bilaaban doonta.